Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta ku xiran channelka Maariya Cabdallah. Aad iyo aad umahadsantihiin muuqaal xalaa soo dhigay commentigiisa, maasha Allah. Waxaa idinka codsaday inaa war walba ii dhiirigelisaan. Codsigaygan waa ii tixgeliseen, aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you so much asxaabta quruxda badan leh. Caawa maxaan ii wadaa habeenkii before aana seexanin ka hor waxa aan sameeyo. Markaan hadda inta afariyo, horta waxaa soo dugtay salaada. Kadib waa ogtihiin aniga waxaan qabaa pimples aa la dhahaa yaa. Se u wada ogtihiin, waxaa qabaa neerfo ama xanuunka loo yaqaano afqalooca oo hal dhinac jirkaada ka mid ah oo dee iskaa xanuunayo oo tabarta ka tagayso or something, khaasatan dhankaas aan hadda masaajeynayo. Markaas saas habeenkii waxaa jiro kaniin yaroo fitamiina iska marsado. Fitamiinkaas wejiga, lugaha iyo gacmaha marsadaa. Marka wuu ii fududeeyaa inaan masaajeeyo habeenkii. Sariirteeda markaa iska tagay kadib, laptopka waxaa ka qabsan kara ka qabsadaa. Wuu ii shaqeyn waaye because dab ma lahan, bareeskiis madax aa gelinayana dasib buu iga naqday. Si kasta haddaa u taataabtay, dab la-aanu meesha ula joogaa ma ahee. Muuqaal waxaa jiro copyright leegu haya, isdhahaya iska hagaaji, kadib masaajkaada face kuu sameyso, kadib waxyar iska aqriso, kadibna iska seexo. Marka anagoo hool hayna, anagoo kala ordeyna leena aragtiin after hool iyo inta habeenka la seexanin ka hor see loo dhaqmaa, see loo yaalaa. Horta way xanuunaa markaa masaajka u sameynayo, wuu i xanuunaa, wuu i dadamqanaa, wuuna i cuncunaa. Dad badan wuu jiraa xanuunadan qabo, ilaah caafimaadka ka siiyo. In layska masaajeeyo iyo in hurdo badan la hurdo xalaa ahayn male. Daawadiisa way tagta, mar hore tagta. Fitamiinkaas waa jeclahay, hooyadii ay iisoo dhiibtay inaa wejiga marsay igu soo dhiibtaa, laakiin gacmaha iyo lugahana waa marsadaa because aad iyo aad iyo cajabi, naacim oo iga dhigaa. Aniga markaan daanka masaajeynayo way cuncunaa, xanuun yaroo leeyahay, waa ubagaa markaa masaajeynayo. Sometimes waa dhibsanaa, sometimes waa ubagaa, laakiin badanaa waa xanuun oo cuncun leh oo aa ubagaayo oo badanaa naqdaa afkoo igaga halaaba kaniiniga. Marka habeenkii anoo saas sariirta intaa iska saaranayaba kaniinigaba hadaa marmarsada fitamiinka maadaama uu saliid saliid yahay, ma igu adkaanaysa inaan masaajeeyo daanka. Waa iska qabtaa, waa iska masaajeeyaa, saas maanta dhan u masaajeyna, maanta dhan saasa u rugaa, kadib aa iska seexda. Laakiin wuu fiican yahay hadduu jiro qof aniga camal ah, Ingiriis xanuunkaas pimples in lagu dhaho maleyna, ha iska masaajeeyo. Marka waxaa ila joogay Nageya, ila joogay Saciida, meesha joogeen waxay qorqorayeen yaa far qurxoon yaa something waxsaas camal ay isku haysteen. Ilmaha ay ag joogeen intaa aniga saas wax masaajeynaya daanka rogaayo, ilmaha meesha ii fadhiyeen. Nalka ii damiyaa dhahay, walaalayaalow ii gooya, wax yaraa rabaa inaa akhristo, kadibna aa iska seexdo. Wallaahi bilaa horta maalintii oo dhan aa la daalan yahay, maalintii oo dhan iskool jir, haddaadan iskool jirin guri inta ka qabo, inta ka dhaq. Horta howsha maba dhamaatabo, goormee laga neebsanaa? Aakhir markii la tagmaa howl laga neebsanaa. Howsha maba dhamaataba, naantiga saas lee howl loo haya. Ani waa daalanahay, Ilaahay amarkiis, been ma fiicnee, waa daalanaha ku dheh. Wax kale ii dira, howsha guriga iga dhaafa, waxaana iga dhaafa iskoolkana haliiga dhaafo. Maanta haddana imtixaanaa lahay, shibdheh, wax kale ii dira. Walaa horta daanka markaa masaajeynayo uu bagaayo, sometimes wuu cuncunaa, gudooyga cuncunaa, waa u bagaa. Meeshan hadduu qof dhakhtar ku jiro advice u baahanahay, qof kale advice ay soo siiso. Alxamdulilah, horta sida hore ma ihi. Ewel waxaa idinkaga sheekeynaa qof markoo idhoo maaragta, allo afka maxaa kaaga dhacay ama wejiga muxuu saan kuu yahay, waa xanaaqi jiray, waa isdhibsa jiray, maxaa dhihi jiray de waxaan waa isdhibsanaa ani dhan. Laakiin hadda ama saas maxaa kaaga dhacay dheh ama afka saa dheh, normal aan waa la qabsada. Dee meeqa sano? Waa almost 10 sano saan ii xanuunayo, 9 sano yaa, 9 sano waa intuu hadda xanuunkan ihaayo. Haddadan aan videoga cod saarayo inaan majiijiyo, ma dareemaysiin daankeesa oo majiijin waya. Walaa waa idhidhimaa, waa xanuunaa, laakiin dadka maxay dhahaan, marba hadduu xanuun xanuun iyo wax leeyahay, waxaa rajo inuu fiicnaadaa leedahay. Marka alxamdulilah, saas markaa sariirta u jeefo wax iska aqrinayo, waa iska sii majiijinaa.
Waa sii qaqabanaa, waa sii yeeyeelaa. Marka alxamdulilah, horta ilaah mahad iskale. Waxaa sheeganoo dembi waayo. Marka annagoo ordeen oo hool heyno oo kala fakaneyna leena arki jirteene, before aana seexanin maxaa sameeyaa? Intaana sameeyaa before aana seexanin. Daankaasaa iska masaajeynaa habeenka intaa seexanin kahor. Aada u fiican yahay inaa iska masaajeeyo. Qoraxdana way ii fiican tahay. Aan qorax markaa dareemo, qorax badan ama kuleel, waa qandiciyaa sometimes marka waxa i xanuuno. Ana xanuunka badanaa maxaa ii keena? Inaa istreeso. Haddaa buuqo oo maskaxdeyda wax celceliso, halaha bakeeri qab iyo qaciga dabayeerooso, xamaadaa alaab oo la dhaqay xaxareynayo oo uu nagu qaata. Haddaa stress ama buuqo ama wax aa dhibsado, hadda wuu fiican yahay, dadka badanaa miga dareema. Laakiin haddaa wax yaro dhibsado, xidid maa istaabanayo, ma og, afka dhan nooc kaleento dhinac kaloo iga aadayo, waa iqaloocanaba. Laakiin alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Horta habeenkii before aana seexana inaa wax aqriya haddaa bilaabay. Naxariisna uma aqrinooyi. Waxaa igu adag iskoolka dad waxaa ila dhigtaan indho yar iyo Afghanistan ila dhigtaan. Marka indho yarta jaamacaday kasoo baxeen, adi wadankooday kusoo qalin jibiyeen. Ingiriiska qoristiisa iyo akhriskiisa waa kasaayaan, ma ku hadli karaan. Laakiin annaga qoristaa naga maqan oo akhriskaa naga maqan, ku hadalkaa waxyar heesanaa. Marka waxaa lalahay qofka markuu akhriska badiyo, akhriska badan, fahankaada sii fiicnaada. Waa macalimadaa dheh advice isii, maxaa advice ii siin lahayd? Advice waxaa kuu sii lahayay tiri, more and more inaad wax akhrisid, khaasatan before aadan seexanin habeenkii. Qabo waxaa sii aqrin kartid, sii aqri. Dardaarankiyaa haystaa mahno he, shib iska dheh. Habeenkii intaana seexanin ka hor buugtan waxaa kasoo qaataa iskoolka. Midaan dhameeyey, hadda labaa isku soo qaaday, kan iyo mid kaleente. Buuggaas caan waaye bu qof hor u akhriya haddoo idinku jiro gacanta soogtaa. Anne Frank aa lahaa, ee Yuhuuda ahayd. Markii Yuhuudda la laan jiray oo Hitler hadda ka hor laa jira, buugga qisadaasoo ka hadlaa. Qof qisadaas aqriya haddoo idinku jiro, Hitler iyo Yuhuudi wixii kala qabsada Germany, haddoo idinku jiro gacantaas soo taago. Buuggaas horta waaba dhameeyebo, 7 chapter oo ahaa, akhriskiis waa dhameeye. Kanaa hadda wadaa labada buug inaa isku celiyo. Marka iskoolkaa kasoo qaadanaysaa library-ga ee dhikaarkaa soo marsaysanaysaa. 3 isbuuca lagu ogolaya inaa buugta la maqnaatid, 3 isbuuc kadibna aa celisid. Marka saddexda isbuuca ii dhamaatay, kii horaan ku aqriyay 3 isbuuc. Hadda saddexda isbuuc kaleenta kanaa ku aqrinooya. Haddana igaarkan iyo faray soo qoreen, yacni farbarad walaxay soo qoreen, waxay dhaheen kala saar ya ugu far qurxoon. Ani A iyo B iyo C u soo sameeyeen. B yaa dhahay midka dhexda ku jiro, Saciidaa iska lahay, Saciidaa iska lahay. Marka haddana meesha inta i istaageen maxay dhaheen: "Haye, kaalinta koowaad qofkaas siis, kaalin labaad sii, lamada qof kale wayba isku egyihiinaa dheh. Maxaa ii daalinaysiin? Ana already waaba dhamaystabo, laba baalaa ka akhriyey because aada u daalinaya moogtaa shala dhan. Markaa routine-ka idin duuwaaya, talaajada nadiif, inta nadiif, film fevers, inta ka baxa, inta ka bax, maalintii dhan. Habeenkii routine-kan duuwaayay, habeenka aan muuqaalkan duuwaayay, subaxdeed routine aan duuway. Marka aada iyo aada u daalnaay, ma fahanteen? That's why waaba nafaaba ah, laba baal ka badan ma aqrin kari. Yaa ila mid ah? Ani buug akhris haddaa bilaabo hurdaa i qabanayso, laba baal haddaa akhriyana hurdaa i qabanayso. Aada iyo aada umahadsan tahay muuqaalka intaan haddaa soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan jeclaystay habeenkii intaanan hurdin ka hor waxaa sameeyay inaan kula wadaago. Mar walba dhiirigelintaada waa noo muhiim. Like, share, comment, subscribe-kaada waa noo muhiim. Aada iyo aada umahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal xiginta kulmeen waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgeliyo.